Labadani qarax ayaa waxay ka dhaceen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxa koowaad ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xilli maanta ay kulan lahaayeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xilliga qaraxa koowaad uu dhacaya ayaa waxaa soo xirmay kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qof howlwadeen ka ah gaadiidka gurmadka degdega oo warbaahinta la hadla ayaa wuxuu ka warbixiyey khasaarihii indhihiisa uu ku arkay.
Marka tiri ahaan markaa fiiriso isku celiska, meeqa isla karaa oo qaraxan khasaaro ku dhashay?
Wallaahi anigu qiyaasta ma sheegi karo. Markaas annaga saddexda qof oo aan qaadnay, hal qof oo meed yaalay, ambalaasyo kalena waa joogeen, aamin ambalaas.
Qaraxa labaad ayaa isigana wuxuu ka dhacay isgoyska kiiloomitir 4 ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada aada garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Qaraxyadan ayaa imaanaya xilli ay xiran yihiin waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Deeq Macalin Jinow JK, SAAB TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.